Gudoomiyaha garabka dhalinyarada ee xisbiga UCID ayaa si adag uga jawaabay eedeymo kala duwan oo maareeyaha hay'adda duulistu uu ku duuray Gudoomiye Faysal Cali Waraabe, waxaana uu sheegay in maareeyuhu uu difaacayay waraaq aan waxba ka ogeyn.
Maareeyuhu shalay toole wuxuu damcay in warqadda uu soo saaray in uu bulshada u sharaxo. Runtii wuxuu u egaa qof amba mas-uul aan ka fiirsan jawaabta amba sharaxaadda warqadda ka bixinayo iyo ujeeddadeeda. Maareeyo naxsan oo dee haddaad si fiican, waxaa jira adduunyada qofku markuu hadlayo waa la eegaa dareenkiisa iyo featureskiisa waxa ka muuqda. Maareeyo naxsan oo waxa weeye aanay deganaansho ka muuqan ayuu ahaa. Markuu warqaddaa sharaxayeyna wax sharci ah uu sheegay amba uu u sheegay qodob caddaynaya oo dadka la wadaagay may jirin runtii. Markaa maareeyada kalifan oo waxa weeyaan aan sharixi karahayn wixii halkaa uu ka soo saaray ayuu u muuqday. Guddoomiyuhu Somaliland nin la baraya ma aha, waa guddoomiye xisbi, waa nin oday ah, waa nin qarankan tacab badan ku leh, waa oday reer Somaliland ah. Waxa weeyaan dalkan iyo dadkan halkuu ka taagan yahay iyo wuxuu gashadayba dee waa marag ayay leedahay. Maareeyaha waxaan u sheegayaa horta guddoomiyuhu markii xisbigan UCID uu sameeyey iyo fikradaha markuu la yimid, maanta inigaa uu joogo maareeyuhu ayuu guddoomiyuhu horta xilligaa markaa taagnaa, waxba kamuu yarayn. 14 sannadoodna xilka wuu hayey maareeyuhu. Qarankiisa iyo tu qaran iyo tu qabiil iyo tu Kulmiye iyo xisbigu ku jira midna horta maareeyuhu waxba muu tarin. Haddii cid wax la taray cid ku canaananayo, canaanta waxtarka waxtar la'aanta maareeyuhu isagaa leh. Tu qaran waxba kumuu tarin oo waynu garanaynaa inta xil uu soo qabtay. Maanta gobol laga garanayo hal shay amba laba shay uu ku faanayuu leeyahay wasaaraddaasaan ka soo qabtay ma jirto. Oo qaranka horta saasaanu waxa weeyaan haddii dhaliishiisii lasoo foqo, waxa weeyaan maanta xilkaa laguma soo celiyeen. Tu qabiil waxbuu kamuu tarinoo wuxuu soo maray hay-addii wasaaradda jidadkuu soo marayo, dee qoyskiisu waddada ay dhibaatada kala kulmeen inta badan la daalaadhacayeen, foosta daamura kamuu tarin. Airportka uu joogo dadkii masaakiinta ahaa ee laga qaaday intii uu joogay weli waa kuwa ballanqaadkii loo sameeyey aan laga soo bixin. Halka halkuu ka soo jeeday hoosena waxa weeyaan barkad iyo baraagtoona kamuu samayn oo tu qabiilna cid kuma canaanan karo oo waxa weeyaan waxtar uu ka geystay ma jirto. CV-gaagu aad wax ku doonaysaan ayaa noqon cayda amba aflagaadada amba wax ka sheega waxa weeyaan qof ehelkaagaa. Waad ogtahay inta jeer ee reshuffle aad ku jirtay ee uu kaa saaray, marag bay leeday, markhaati bay leeday. Tii u dambeysay markii xilka madaxweynaha loo doortay waa la ogyaho, goobjoog baa loo ahaa. Maareeyuhu shalay toole wuxuu ka hadlay in madaxweynuhu mar keliyaata ummadda hor yimid, markii keliyaatahana la doortay oo bulshadu ay dooratay. Waa run, dadku wuu doortay, isagaana dalka madaxweyne ka noqday. Laakiin su-aashu amba faanku kaa maaha, su-aashu maantay taagan tahay: madaxweynuhu maanta mar labaad ma la dooran doonaa? Su-aashu waa taa weeye. Naqdin iyo dhaliil toona ma ahayne, aflagaaday ahayd hadalkii shalay maareeyaha ka soo yeedhay. Markaa idinkaa xil u haya haddii aad Kulmiye tihiin, waana waxaa bilowdeen. Axsaabtuna in badan in badan bay runtii in ay idin jawaabaan ay ka wareegeysanayeen oo ay waxa weeyaan diidanaayeen wanaag iyo waxqabad iyo issues inay kala hadlaan mooyaane inaanay wax kale ka hadal. Dee adkaysigeedii baa laydinka doonaya haddaa Kulmiye tihiin.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.